Maxaad ka leedahay Nimco Happy heestaa waqtiga ay qaaday iyo siday u qaraxday? Horta waa faraq aada weyn baa u kala dhexeeya. Hal marba heer caalami noqotiniyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan bulshadii iyo dadkii layga beeray. Ma doonayo inaan barnaamijkan kusii rafto. Barnaamijkan waxaa ka dhacday Soomaaliyey tooso tooso isu tiirsadae, hadbekiina taag darane taageero weligiine. Waa ka dhacday sababtoo ah dhammaan geyga Soomaalida ama baraha bulshada ay Soomaalidu ay isticmaasho meel aan lagu hadalhayn oo aan lagu falaqaynayn ma jirto. Adduunyada iyo caalamka intaa kala simanay, sababtoo ah Nimco Happy waxaa 10 jeer iyo 30 jeer iyo 100 jeerba ka hadlay oo falanqeynaya dad ajaaniba. Waa ayaan dara markaa hadday inaguna ka hari weyno oo runtii dee sii dabagalno, xumaan la raadsano, waa inoo ayaan dara. Laakiin inaynu wanaageeda iyo dadnimadeeda iyo dhiirigelinteeda iyo habkay magaranaysaa waxeeda u raadsan lahayd inaynu la raadino, aynu tusno, garab istaagno dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ku dhegan yihiin xanjada ku noqdeenna aynu ka ridno, wayna waa mid ay inooga baahan tahay maanta. Keligeedna maaha, fanaaniinta Soomaalida dhan ay inooga baahan yihiin. Waxaan doonaya in yaraan idii yaro dul maro. Kow, Nimcaan Hilaac oo ka hadlay. Laba, shirkadda iibsatay heesteeda iyo shirkado beecii ay la gashay ay ku diiday, weli alaanana daba socda oo doonaya inay iyaga inay usoo tanaasusho oo heshiiska ay la gasho. Laakiin heshiiskaasi waa dhacay. Waxa ay gashay heshiis ku dhow sanad, laakiin may quusanin, weli way daba socdaan shirkadihii kale ay ku guuldaraystay inay heshiis ay la galaan. Laakiin heshiiskaas waa lagu qanci waayey ama waa la isku afgaran waayey. Hal shirkad ayay ku qanacday oo ay qaadatay. Haddaba shirkadda magaceeda yaa soo xaqiijiyey? Iyaan halkan uga abaal celinaynaa ama uga abaalgudaynaa oo Nimco Happy aan oran karnaa halkay joogto cidda u fududaysay ee Nimco Happy oo la raadinayo, meel loogu soo hagaaga la laayahay, ee caalamkao dhan baadi goobayo, ma garanaysaa, dad badan maanta ay raadinayeen, cidda fududaysay ee soo heshay ee isku xidhay ee Nimco Happy oo la raadinayo luuqa ka soo saaray oo caalamkii iyo bulshadii iyo dadkii raadinayey dhex galay, dhexdhexaadiyey, ee garab iyo gaashaan u noqday waa kuma? Waxa weeye Cabdi Askari. Aad baan ugu bogaadinaya Cabdi Askari. Bal waxaan u baahanahay inaad la yara dhegaystaan muuqaalkan Cabdi Askari oo sheegaya shirkadda magaranaysa heshiiska ay la gashay iyo sidoo kale ahey halka ay isla marayaan xaaladda Nimco Happy iyo caalamka.
Heestan waxaa la isku dayey in la qaato iyadoo aan loo soo marin dadkii iska lahaa, laakiinse waxaa ku adkaaday helidda xadhkaha laxanka saaran si muusigeedii loo helo. Taas ayaa keentay inay shirkado waaweyn oon musuq lahayn soo raadiyaan si markaa aan qarsoodin lahaynna loogu kala wareego. Maadaama bahda Cabdiaskari Tube aad ku tuhumaysaan xog badan oo ku saabsan heesta, waxaan idiin xaqiijinaynaa in heeskii lala wareegay oo ay qaadatay shirkadda Polydor oo hoos tagta shirkadda weyn ee Universal Music. Polydor waa shirkad British ah oo inta badan soo saarta fanaaniinta ka soo shaacbaxay bulshooyinka caalamka, Afrikaan badanna ay ka mid yihiin. Waxaa la dhihi karaa waa shirkad ururisa codadka daayarta adduunka.
Waad ujeedaan, kaasi waa Cabdi Askari oo si fiican aad u garanaysaan, qofka la dadaalay ee shirkadaha xidhiidhinta iyadoo la laayay inuu soo helo Nimcaan Happy. Markii horeba isaga de way isgaranayeen, laakiin in shirkadihii raadinayey iyo Nimco Happy isku soo xidho wax badan fududeeyey, garab istaag badan siiyey, u kala turjumayey, u kala dhexeeyey, xaqeeda usoo dhiciyey, waxay uga baahneed usoo dhiciyey, fikirka iyo aragtiyada ay la wadaagaysa ugu badan waa Cabdi Askari. Aad baan ugu bogaadinayaa wiil Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, inkastoo mararka qaar xasarada cid ka abuuri ogi aanay jirin. Aad baan martan ugu bogaadinaya. Waa runtii aan aada u jecelahay heesaha uu soo daayo, codadka iyo hadallada uu ka horeysiiyo eesh qiyaasag. Mararka qaar waxaan oran karaa waa youtuber, mararka qaarna waxaan oran karaa waa ninka keliyaata ee Soomaalida ka qosliya. Si kastoo ay ahaataba, waxaan halkan idinkula wadaagayaa oo kale Nimcaan Hilaac oo isaguna qayb libaaxle ka qaatay oo ka hadlay heesta Nimco Happy ee baraha bulshada gelgeshay. Bal Nimcaan Hilaacna ila eega.
Maxaad ka leedahay Nimco Happy heestaa waqtiga ay qaaday iyo siday u qaraxday? Horta waa faraq aada weyn baa u kala dhexeeya. Hal marba heer caalami noqotiniyo. Nimco wallahi waan hambalyeynayaa, waxa weeyaan.
Waa Nimcaan Hilaac oo si fiican u wada garanaysaan. Dadkii waxay ka wada yaabiyey heesta 5 sano ka hor lasoo qaaday ee 2000 2021-kii oo sii dhammaanaya qarxday. Marka horta dadaalku waa halkiisa, waa la dadaalaa, qoraalka iyo qadarta Rabbina waa halkeeda, laakiin wax waliba dadaal bay ku yimaadaan. Nimco Happy markii la weydiiyey ee fanka laga waraystay, way ka caajistay fanka, may dooneyn, way isdhiibtay, way ka daashay. Hees bay soo qaadaa, hees kale qaadaa, wallay ka tag. Maantana waynaga arkayna. Cid kastaana waxay ka hadlaysaa heesta xilliga lasoo qaaday iyo xilliga ay barteen caalamku. Waxaana saaciday heestaas lahjadaha Soomaaliga ka reeban mooye inta kale ayaa saaciday, oo dadku ay runtii international u ahaa Carabida iyo Ingiliishka, Sawaaxiliguna uu soo raacay. Si kastoo ay ahaataba, waxaynu dareemayna xitaa dadku markay heesta qaadayaan, isa soo saarayaan, in ay la keenayaan inta Carabida iyo Ingiliishka, Sawaaxiligana dhadhaweynayaan, af Soomaaliguna aada ugu adayay, afkeena ninkaar buu qabaa moogti. Si kastoy ahaataba, fanaaniin badan baa fadhiga uga kacay oo aan aada u badnayn. Farxiyo Kabayare uu kamid yahay, Nimcaan Hilaac cod imka arkaysan codkaara gaabayn la wadaagay. Cabdi Askar isna qayb libaax la ka geystay, inankii Soomaaliyeed heesta markii ugu horreysay soo saaray oo isaguna TikToker ahaa, iyo beesha caalamka oo dhan de oo iyaguna runtii heestaas ay ruxday. Haddaba shirkadda ay sheerka la gashay, waxa ay sheerku la gashay in ay 50% iyadoo ay leedahay dhaqaalaha, 50%-na ay shirkaddu ay leedahay, macnaha 50-50 ay leedahay. Halka Nimco Happy shirkadda ay sheerka la gashay, haddii ay show u qabtaan ama ay show qabsato, ay yeelanayso 80% iyo dhaqaalaha, 20%-na ay qaadanayaan shirkadda sheerka la leh. Sidoo kale Nimco Happy ama fanaaniinta caalamku aroosyada, madaxda, meelaha siyaasadda ma tagaan. Nimca Happyna way ka duwanaan doontaa fanaaniinta Soomaaliyeed, ma tegi doonto meelahaas, sababtoo ah maadaama fanaanku dee ama fanaaniinteenu waxay wax ka helaan waa arrimaha siyaasadda iyo xildhibaan dhacay oo niyadda loo dhisaya iyo xildhibaan soo baxay oo xilkiisa loogu heesayay iyo madaxweyne soo sharaxaya iyo madaxweyne kursiga haya iyo mid xusbi furtay iyo waxaasay heesaan, deedna intaasay bay lacag ka helaan. Laakiinse sababta intaa u gelayaan waxa weeye lacag ku filan ma helaan, lacag ku filanna kama sameeyaan fanka fanaaniinteena Soomaaliyeed. Sidaa aawadeed ugu qasbayin siyaasad iyo wax kasta wuxuu doonaba ahaaday inuu dhaqaalo ka sameeyo. Haddaba Nimco Happy waxaa la siinaya lacag ku filan, waxaanay qaanaysaa lacag ku filan, waxaanay ka dhex baxaysaa waxyaabo badan oo fanaanka mar walba laga dhex arko, taas oo saameyn ku yeelanaysa. Wuxuu noqonayaa fanaan mar gaara la arkayo, markaa gaarkee la arkana iyadoo loo xiisay, dadku u xiiseen, uu soo hor istaagayo isagoo hees cusub iyo, ma garanaysaa, weji cusub iyo shaxshax cusub iyo model cusub ku taagan. Nimco Happy waxaan leeyahay, Nimco Happy, waxaan aada ugu faraxsanahay in adoo asturan gaaladii markay kusoo raadiyeen ay arkeen inaad asturan tahay, timahaagaa asturan yahay, jirkaagaa asturan yahay, macnaha maasha Allah sidaad u asturan tahay. Sidaa aawadeedna waxaad saameyn ku yeelan kartaa in dad badan oo isqaawinayay oo Islaam ahaa oo Carab ahaa oo Yurubtaa kala joogay oo Islaam ahaa, ila dadka Islaamkii ma aha un Soomaali iyo Carab oo qure, adduunyada meel kastaba Islaamku waa joogaa, oo timahooda qaawiyaa jira, inay kugu dayan doonaan, tusaale aad u noqon doonto, maantana dad badan ay kugu taamayaan. Waxaad noqotaa qof wax ka bedesha dad badan oo Islaam ah oo fanka ku jira oo isqaawiya in iyagoo asturan ay caan noqon karaan. That's right. Aad baa kuu bogaadinayaa, ku rafan maayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Walaasheedna waxaan leenahay guul iyo gobonimo niyo.